Kadib maalmo weerar ay ka dhaceen xuduudda ay wadaagaan dalalka India iyo Pakistan, waxay labadaas dal hadda ay ku heshiiyeen inay joojiyaan dagaalka. Horumarka ayaa ku socday si weyn oo degdeg ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay saadaaliyey xabajoojinta, isagoo ku shaaciyey bartiisa bulshada ee lagu magacdaray Runta in Mareykanka uu dhexdhexaadiyey wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Isxaaq Daar ayaa xaqiijiyey sidoo kale in dalkiisu uu aqbalay xabajoojinta. Waxa uu u sheegay warbaahinta Bakistan in 13 waddan ay ku lug leeyihiin diblomaasiyadda oo ay ku jiraan Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka India, ninka lagu magacaabo Vikram, ayaa intaa kadib xaqiijiyay in India ay ogolaatay in la joojiyo dhammaan rasaasta iyo tallaabooyinka military ee dhulka, cirka iyo badda. Turkiga ayaa si cad u garab istaagay Bakistan tan iyo markii ay cirku isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa labada dal ee deriska ah ee ku hubeysan nuclear-ka ee Koonfurta Aasiya. Sida laga soo xigtay xafiiska madaxtooyada Turkiga, Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu sameyn doono wax kasta oo suurtagal ah si looga hortago xiisadda. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.